Xaaladda magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa caawa degan kadib markii maantay dagaalo culus oo u dhexeeyay ciidamo taabacsan madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale musharaxiinta xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu ka dhacay magaalada Baydhabo. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed oo taageero ka helayay ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed ay weerar ku qaadeen mid ka mid ah guryaha musharaxiinta xilka madaxweynaha, gaar ahaan guriga ilaaladiisa ay joogeen wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Fargeeti. Dagaalka maanta ka dhacay magaalada Baydhabo waxa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad shacab ah iyo sidoo kale dhinacyadii dagaalamay. Ku dhowaad 10 ruux oo isugu jira shacab iyo dhinacyadii dagaalamay ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen dagaalkaasi. Isbitaalka guud ee magaalada Baydhabo waxaa la dhigay 19 ruux oo dhaawac ah. 7 ka mid ah waxay ahaayeen ciidamadii dagaalamay, halka 12 qofna ay ahaayeen dad shacab ah. Xarumaha kale ee caafimaadka waxaa la geeyay dhaawacyo kale, inkastoo aan xog rasmi ah laga hayn. Weli waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ciidan, balse hadda waxaa degan magaalada. Xaafadihii uu dagaalku ka dhacay ayaa dadkii ku noolaa inta badanba ay saaka xilli hore markii rasaastu ay bilaabatay ay barakaceen, kuwaas oo caawa ku hooyanaya xaafado kale oo ku yaala magaalada Baydhabo. Weerarka lagu qaaday guriga musharax Fargeeti waxaa si weyn u cambaareeyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale safiirada beesha caalamka. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku tilmaamay weerarkaas inuu ahaa jidgooyo loo dhigtay ciidamo howlgal ku jiray.